Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan war iyo warbixin. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Beyle ma xishoodo, xisaabna ma ogola. Waa warbixin aanu ku falanqeyn doonno halkan. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, baarlamaanka Puntland waxay la xisaabtamayaan xafiiska hantidhowrka guud maanta. Waxaan eegi doonaa isla xisaabtankaasi hantidhowrka lagu sameynayo iyo waxa ku gadaaman. Maxay yihiin miisaaniyadda Puntland ee la gudbiyey baarlamaankana la hordhigay? Waxaanu eegi doonaa miisaaniyaddaasi iyo waxa ay markaasi tahay iyo doodaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasheena ugu xiran, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inala socdow. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeeda ka leenahay. Fadlan like garey, sidoo kalena share garey adigoo qeybta hoose aaraahdaada inoogu dhaafaya. Beyle ma xishoodo, xisaabna ma ogola. Waa warbixin aanu ku hormari doonno. Sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maalintii labaad oo xiriir ah hortegay shalayto golaha baarlamaanka, iyadoo maanta maalintii saddexaad ee noqon doonto ee baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda uu hortago si wax looga weydiiyo miisaaniyadda 2022 iyo xisaab xirkii afartii sano ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo aan meel lagu sheegin ilaa iyo hadda. Beyle waxaa wasiirka maaliyadda loo magacaabay 21kii March 2017. Waa ku dhowaad 5 sano iyo bar inta uu xilka hayo. Kaaliya hal sano ayuu xisaab xir sameeyey, kaasoo ay ka maqneed in ka badan 30 milyan oo dollar. Afarta sano ee hartay xisaab celinta in ka badan 1 milyan iyo bar ayaa ku maqan. Beyle wuxuu ku dooday inuu xisaab xirka miisaaniyadda sanad kasta usoo gudbinayay guddoonka baarlamaanka oo ay iyagu qaadayaan mas'uuliyad markaas mas'uuliyad daradaasi. Ha yeeshee guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa hortiisa ka caddeeyey inuusan wax documents ah la wadaagin. Aan u soo laabano miisaaniyadda dowladda federaalka ee sanadka 2022 oo wasiirku u gudbiyey labada gole ee baarlamaanka, taasoo gaaraysa 918,700,000 oo dollarka Mareykanka ah, oo ah midii ugu badneed ee xukuumaddu soo markaasi meelmariso. Bal aan isbarbardhig ku sameyno dhowr xisaabood oo jahwareer xooggan uu ka jiro. Tusaale ahaan, bogga 10aad ama page-ka 10aad, xisaabaadka other revenue-ga ayaa aada isku miliqsan. Visa charges oo ah dakhliga ka soo xarooda fiisaha ajaaniibta iyo Soomaalida baasaboorada ajanabiga wata, waxaa sanadkii 2020kii ka soo xarootay $7,928,644. Sanadkii 2021kii waxaa ka soo xarootay $11,161,321. Waa dakhli siyaaday. Ha yeeshee saadaasha sanadka 2022 waxaa lagu sheegay inay ka soo xaroon karto keliya $3,485,367. Waxaa jira farqi maaliyadeed oo dhan $7,675,954. Wasiirku wuxuu ku saleeyey hoos u dhaca ama muxuu ku saleeyey hoos u dhaca intaa la eg? Passport fees, dakhliga ka soo xarooda saameynta baasaboorka Soomaaliga, waxaa qoran in aan 2020ka wax lacag ah ka soo xaroon. Sanadkii 2021ka laga helay keliya $2,910, halka sanadkan la qiyaasay inay ka soo xarooneyso $5,552,165. Wasiir, siduu macquul ku noqonayaa arrinkan? Hal sano sidee markaasi saameynta baasaboorka aan wax lacag ah looga helin, isla markaana sanad kale keliya $2,910 uga soo xarootay, iyadoo la og yahay in halkii baasaboor lagu sameeyo $108 marka aan xisaabta lagu darin warqadda dhalashada iyo sugnaanta iyo fara ka qaadista waaxda dambi baarista oo iyana markaasi lagu darin, maadaama lacago kale oo gooni iyana ay ku baxayaan? Beyle, sidee dadka ugu qancinaysaa in saameynta baasaboorka oo 2021ka ay ka soo xarootay 2,910 dollar ay 2020-ka laga heli karo shan kun shan boqol iyo waa 5,528, waa 5,528,165 dollar. La yaabkan oo kale aan aragno, wasaaradda maaliyadda sanadkii 2020 waxaa la sheegay inay isticmaashay toban kun saddex waa 10,034,209 dollar, laakiin 35,260,383 kun waa 83 dollar ayay isticmaashay 2021-kii. Sidaas oo ay tahay, 2022 waxaa loo qorsheeyey inay isticmaasho 10,672,320, farqi gaaraya $24,588,063 ayaa muuqda. Waa maxay waxa ay wasaaradda aad wasiirka hoggaanka u tahay 35 milyan u adeegsatay sanadkii tegay? Dhinaca kale, qarash ka baxay sanadkii 2021-kii waxaa qoran 459.8 milyan. Haddii aan si kale u dhigno, 459,800,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaa dheelitir markaasi taban ku taagan dowladda federaalka 2021 lacag dhan 97.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo negative balance ah. Lacagtaasi waa deen uusan baarlamaanku ogeyn, dadka Soomaaliyeedna aad qoorta u gelisay. Intaasi keliya ma aha, qodobo badan oo kala caddeyn u baahan ayaa ku jira miisaaniyadda uu Beyle doonayo in la ansixiyo. Sanadkan miisaaniyaddu waxay ku dhowdahay 1 bilyan oo dollar, laakiin aan isweydiino, muxuu kororkeedu u soo kordhinayaa bulshada? Ma shaqaalo cusub ayay markaasi dowladdu qaadanaysaa? Ma mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha ayaa la siyaadinayaa? Xildhibaanimada miyaa gunnooyin dheeraad ah helayaa? Mise keliya biilasha korontada, internetka xafiisyada, safarada iyo mushaarka ayaa loo qorsheeyey? Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu shantii sano ee lasoo dhaafay sidii doono uga tagrifalay xoolaha dadka waa dadweynaha, waxaana markaasi xilliyo kala duwan lagu eedeeyey wax isdabamarin. Dhowaan waxaa looga yeeray xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka si wax looga weydiiyo dembiyada maaliyadeed ee musuqmaasuq ka dhacay xafiiskiisa. Sanadihii hore, Beyle wuxuu kumanaan dollar u diray Sahre Axmed oo ah gabar uu adeer u yahay oo degan dalka Australia si ay olole doorasho ugu gasho. Ha yeeshee, xisbiga Liberal Party oo ay xubin ka ahayd ayaa ogaaday in ay Soomaaliya lacag ka heshay, waxaanay markaasi u diideen baaritaankii kursigii baarlamaan ee Koonfur Bari magaaladaasi Melbourne. Beyle, inkastoo markaasi magaca Beyle aan la sheegin, laakiin si weyn ayuu u baahay xilligaasi, mana caddeyn kareyno eedahaasi iyana. Beyle wuxuu la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda ka dhigay gabar uu dhalay oo lagu magacaabo Hibo Beyle, taasi oo mar la taliye ka noqotay xafiiska ra'iisul wasaare Kheyre. Beyle waa mu'alifka heesta Soomaaliya waa mashruuc, malaha ujeedkii uu heesta u sameeyey ayaa soo maray shantii sano ee lasoo dhaafay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade. Waxaanu eegi doonaa markan isla dhacdooyinka kale ee barnaamij wareedkeena. Baarlamaanka Puntland xiise ayaa maanta ka taagan iyo markaasi buuq xoogan, waxaana maanta baarlamaankaasi uu la xisaabtamaya hantidhowrka guud. Xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka looga yeeray xarunta baarlamaanka si loola xisaabtamo. Xafiiska ayaa warbixin ku saabsan shaqadiisa u jeedin doona xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maalmaha dambe ku mashquulsan la xisaabtanka xukuumadda. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xafiiska hantidhowrka su'aalo ka weydiin doona shaqada uu hayo shacabka iyo waxa markaasi ka gadaaman dhacdooyinkaasi. Haddaba waxaa loo gudbiyey xisaab xirka miisaaniyaddii sanadkii 2021. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cumar Xasan Fiqi ayaa baarlamaanka u hordhigay xisaab xirka miisaaniyadda 2021, wuxuuna ku-xigeenku ayaa markaasi xildhibaanada baarlamaanka u aqriyay xisaab xirka miisaaniyadda oo uu ka muuqdo isu dheelitirlaanta dhinaca dakhliga iyo qarashaadka baxay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa loo qeybiyey xisaab xirka oo dabacsan si markaasi ay u soo aqriyaan